Salaamu calaykum.
3 sano noqonaya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh, oo uu weheliyo guddoomiyaha Hay-adda Qaxootiga iyo Barkacyaasha Qaranka, Mudane Axmed Xuseen Cilmi, ayaa si rasmi ah halkan oo ah xarunta Hay-adda Qaxootiga iyo Barkacyaasha Qaranka waxay maanta uga daafureen barnaamijka aqoonsiga qaxootiga iyo magangelyadoonka ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Madaxda ayaa mid mid u kormeeray xafiisyada ay ka socdaan diiwaangelinta dadka ku sugan gudaha Soomaaliya ee isugu jira qaxootiga iyo magangelyadoonka, kuwaasi oo markii ugu horreysay helaya kaar aqoonsi si la mida waddamada caalamka. Guddoomiyaha Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka, Mudane Axmed Xuseen Cilmi, oo shirka ka hadlay waxa uu sheegay in muhiimad weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siisay, islamarkaasna waqti la geliyey sidii kaar aqoonsi loo sii lahaa dadka qaxootiga iyo magangelyadoonka ee ku sugan gudaha Soomaaliya si la mida waddamada caalamka. Wuxuu sheegay in ay muddo yar ku diiwaangeliyeen in ka badan 41,500 oo qof, kuwaasi oo isugu jira magangelyadoon iyo qaxooti ku sugan gudaha dalkeena.
Mudane wasiir, maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala joogtid, markaana aad noo daahfurtid munaasabadda aadka u qiimaha badan u leh ee daahfurka bixinta aqoonsiga qaxootiga ku sugan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aqoonsigu waa astaanta iyo haybadda qofka shakhsi ahaan lagu aqoonsan karo inuu yahay hebel ama heblaayo, sababtoo ah waxaa iswaafaqaya muuqaalka qofka, magaca iyo masawirka intaba, waana caddaynta caddayn karta qof, islamarkaana sugi karta saxnaanshaha sheegashada shakhsigaas. Mudanayaal marwooyin, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu saxiixay sharciga qaxootiga iyo magangaldoonka, oo ah sharciga lagu maamuli doono qaxootiga iyo magangaldoonka ku sugan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa awgeed, Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacyaasha Qaranka oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah waxay diyaar u tahay hirgelinta sharciga qaxootiga iyo magangalyadoonka.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay madax ka socday hay-adda UNHCR oo si gaar ah Hay-adda Qaxootiga iyo Barakacayaasha Qaranka uga gacan siinaysay diiwaangelinta dadkan. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh, oo shirka si rasmi ah u daafuray waxa uu sheegay in tan ififaale ay u tahay isbeddelka horumareed iyo amnineed ee dalkeena uu gaaray, maadaama dad ka soo baxay dalalkoodii ay soo maciinbidayaan inay magangeliyo iyo qaxooti ay ku noqdaan gudaha Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in dadkan ay helayaan kaarka aqoonsiga ee loogu talagalay dadka qaxootiga iyo magangelyadoonka si ay u helaan xuquuqdooda asaasiga.
Runtii waa fursad wanaagsan oo aan ku bogaadinayo hay-adda iyo tallaabada qaaday, runtiina muhiim u ah dadka muxuu ahaa magangelyadoonka iyo dadka qaxootiga ah dhinac kastaba, ama dhinaca amniga ha noqoto, ama dhaqdhaqaaqa ha noqoto, ama aqoonsiga oo garanaysaayo dee uu goobo badan ku mari karayo ha noqoto. Waa fursad maanta dalkeenni in loo soo haajirayo. Waxay muujinaysaa isbeddelka nololeed iyo muxuu ahaa in ummado kale oo dalkoodu maanta dhaqan yahay ay ku noolaan karayaan. Marka innagana sharaf bay inoo tahay, ummadda kalena waxtar bay u tahay oo inoo soo haajidhay. Mar labaad waxaan bogaadinayaa Hay-adda Qaxootiga Qaranka iyo magangelyadoonka iyo barakacayaasha inay muxuu ahaa doorkan maanta ay qaadatay inuu yahay muxuu ahaa tallaabo wanaagsan. Waa ku bogaadinayaa, waxaana ka rajaynayaa tallaabooyin kale oo aan horey u jirin oo dadka waxtar u noqon kara, hay-addana kor u qaadi kara inay ku tallaabsadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Maxamed Cabdiqaadir Silvar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.